Waa qalad. Reer walba calan waa leeyahay oo ka mid ah Soomaalida, laakiin haddii maanta ay la yimaadaan gar hadal garan noolama iman karaan 8 sane waddanka haysteen. Taana taasaan kaga baxaya. Tan kale aan usoo noqono ee maamulkan, maamul goboleedadan la doonayo in laga sameeyo Soomaaliya ee Udubland. Horta waxaan wax maanta soo bilowday maaha, wax shalay bilaabmayna maaha, waa wax guux jiray sanadihii u dambeeyey. Guuxaasna maalinunbuu qarxaa, fulkaanuhu si uu jiro maalinunbuu qarxaa. Ninkaa Deeqna mid baan leeyahay, mar dhaweed ka dhawaajiyey, waan soo gaabinaya hadalkayga. Hadalka waxaa la dhahaa maxaa hadhay looma hadlay, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Midun baan leeyahay inaan adna Deeqo waa qaldantay. Nin hadduu si kale wax u wado, adigu waa duuli kartaa taada, taasina waa isaga shakhsiyadiisa, tanna waa adiga shakhsiyadaada. Reeraha kale dareedna waxaan leeyahay, qurniyo haddaa wax dhacsanaysaan yaa adduunyada waxa la yidhi nimaan shantaadaasi kaa qabsan, nimaan shantaadaasi kaa qaban sharci kaama qabto. Shantiinna haddaydaan adeegsan, annagaa saanadin siin, annagaa hubidin siin, annagaa tababar idin siin. Dhulku waa dhulkiini, minanku niminkiini le waay. Haddaad duulaysaan waa idin berber istaagi. Waxaan xildhibaana ku leenahay halkaa inoo jooga maqaarsaarka, waanu idinku berber istaagi. Tawaydika ninna taagi, ninna tamarti, sharaf iyo karaaminaar waa salaamintii.
Cunsur ma jirtaa?
Salaamu calaykum.
Muud gal calimo. Cunsur waa qaadan maayo. War soo dhawow.
Ah, waa ninkaas waa laandheere waryaada
War horta waa idin salaamay dhammaantiin intiina meesha ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimayo horta waxna waa run, waxna waa been. Anigu horta qabiil kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyad. Qabiilna waa qabiil oo Soomaalidu dee dhulkeeda way kala deganta. Waxaynu hadda meesha kaga hadlaynaa dhammaanteed waa qadiyad. Qadiyadda meesha taallaa waxay tahay, annagu horta Soomaaliya laba gobol bay kala ahayd oo laba gumayste kala haystay. Soomaaliya go'aan bay gaadho, waxay qaadatay midnimo. Markii labadaa gobol labada gumayste kala haysteen, inagu ma aynaan tirinay tala aynu inagu leenahay meesha ma aynu calan aynu leenahayna ma jirin. Taladii innaga inagu soo wareegtay, innaga markaynu inagu soo wareegtayna waxaynu saxeexnay inaynu inagu aynaan waxaan shaqo ku lahayn, annagu aanu noqonayno dowlad Soomaaliya la yidhaahdo. Italian Somaliland iyo British Somaliland toonna inagu ma aynaan coday. Waa dabcan xaqiiqada jirta weeye, waana wixii dee aynu kuba midowno oo keentay dee inaynu nirano wixina naga dhex qaada, annagu middan aanu nahay, hal calan baynuna qaadanay. Beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay. Waayahay, haddii dowladdii militariga ahayd ay dhacday oo la burburay, beesha aan waqooyi wada deganahay anu Dhulbahantaa baana waxay samayseen jahmad la Islam. Jahmadda nooma ayan iman oo nooma ayan oran warniyow military baana haysta waqooyi haddaynu nahayna dee waddanka madax kama aynaan noqon, maxaa inoo tala ah? Tale keligooda bay qaateen oo qabiil ah, iyagoo xataa annagii odhanaya waa Daarood oo militariga meesha haystay, xataa Daarood mucaaradka ku ahaa ee labada jahmadood lahaa nagu eedaynaya. Way nala dagaalameen. Waanu u tagnay, garaadkaygaa u tagay, wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, ma Soomaaliya la dagaalamaysaa mise annaga?" Waxay nagu yahaan faqash baa tihin. Ma saas ahaa? Annana dowladdaanu ka tirsanayn oo dee markayna soo warin waad iska celinaysaa dee qofka markaad aragto inuu bilaa hadaf iyo bilaa indha yahay oo uu qabiil ku dagaalamayo. Way ka soo waado, dowladdii baa dhacday. Burcay ku shireen oo waxay yidhahdeen: "Waanu go'aynaa." Go'itaan sidee ah? Waxaanu noqonaynaa hadda ogow, Islam kuma ay jirin qodobadeeda, kuma ay jirin go'itaan wax la yidhahdo. Soomaaliya dabcan hala badbaadiyo, dimuqraadi ha laga dhigay ahayd. Qodobkaasay la yimaadeen. Qodobkii waanu diidnay. Haddaanu diidnay muddo haddii la joogay, hadday meelaha meel walba dee nin horgal waa laga helaa, horgal la heleen. Hadday dalkii uu Soomaaliya soo noqon weyday oo dee burburkeedii sii raagay, waxaanu ku niri haye. Khaatimaday maanta ka qaylinaya Cali Khaliif baa intuu u tagay wuxuu ku yidhi: 18-ka Mayna maaha waqtigaynu xorownay, adduunku wuxuu inoo yaqaanaa 26-ka Juun. Jahmadina ma samaysato taariikhu gaara, waxaana idinkaa gaaru leh. Waqooyina waa la wada degan yahay, Dir kalea degan, Daarood kale inala degan. Urniyo caqli keena, dastuurkan inaga bedel, calaynanu wada leenahay keena, markaa balaynu Soomaali la hadalne. Waa laga waayay. Jaaniskii bay beerdareeyeen, way tuureen. Gebigooda waxay ku shaqaynayaan wax la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaalad iyo qaran markaad raadinaysaana meel ma wada gasho. Way ka soo waaddo, waata maanta taa dhaxal siisay. Soomaaliya way la hadashay si kasta walaha. Soomaaliyana waxay aqoonsi u siin weyday, adduunkuna u siin waayey. Konfliktiga waqooyi ka jira waa la wada ogyahay, raadaar baa gebigeedaba kor saaran Soomaaliya, waynu wada ognahay wax kasta. Ma fahantay? Waxaa lagu yidhi meeshan qabiil baa ka jira, jaamad SLM la yidhaahdo, dadkaasuna kuma wada socdaan. Adduunku waa diiday. Ingiriiskiina gumaystay ayaa diiday niyo cid kale iska dhaaf oo yidhi: "Anugu kaama tiri karo, waxaad iga saxeexday ma garanaysaa?" Ibraahim Cigaal baa ninkii lagu yidhi: "Soomaaliya ma midnimo calaamad su'aal le baad la gelaysaa Mise midaan soo noqonay abida? War Soomaali baanu nahay buu yidhi. Mid abida aanu la gelinaa saddex jeer laga saxa. Buuggii baa loola soo baxay. Goormaad waanta, goormaad miir qabtay baa lagu yidhi. Orod naga tag. Aqoonsigana Soomaaliya haysata, waddankana Soomaaliya loo aqoonsay. Hadda ma garatay? Qofka Hargeysa ka yimaadaa markuu bannaanka u soo baxo Soomaali buu taagan yahay, calankuna hoos tagaa. Xaqiiqada aynu isu sheegno, maanta laba maamul baa noqonay. Dee Soomaaliyadii adigu aad aqoonsiga ka soo weyday, aniga dowlad bay ii taqaanaa maanta, Khaatumo State la yidhahdo. Kumeelgaadhkan aad arkaysana maamuladoo dhan baa kumeelgaadh soo maray, Soomaaliya kumeelgaadh soo martay. Waa wax laga baxo. Hadda ma garatay? Waynu isdilnay, waynu kala calaf qaadnay, si kasta waa kuula hadlay. Qofka bini aadamkana waxaa fiican inuu ku shaqeeyo markuu Islaam yahay, inuu ku shaqeeyo xaqa. Haddaad xaqa baal marto, waddada kaa horreysa waa taqaanaa. Intii leydana riyaa lagu naga taga waa diideen. Waxaad maanta u tidhahdaan calan dameer lay wataan iyo calankeer alaahumaanu haddaanu doono wadano mid kab weeg. Halkaasaanu taagannahay, xuduuddaasaa noo xidhan. Far haddaad taagtaanna 10 baanu taagaynaa. Udublaan baa timi. Udublaan iyo isku siyaasadu baa noo koonfur baa laga samaynaya, calankaa buluugaa bay wadataa. Waa soo dhaweynaya, anuu meesha qadiyad baan ka hadlaya. Hadda ma garat? Ka Hawiye ee jooga haddii alaba kuu roon yahay Muqdisho, ka Isaaqa baa halkan dhalasho iyo deegaan iga dhow, laakiin qadiyad baa kaarna midaysay. Hadda ma garatay? Waa soo dhawaynayaa nin walbana in loo ogolaado xaqiisa la siiyo. Anigu diyaar baan ahay sida reer Hargeysa. Anigu ma doonayo inaan reero kale sida geedka dhirta ku korbaxaan bannaan istaagka inaan reero kale tuurta ku sito oo halka damdamle halka digdigliyo. Waxaana waxba lagu waa Soomaali baynu nahay, qabiil baynu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan koobkaa degmo laga qaadi karin.
Waayahay.
Maamul baana halkaasaa deganahay, aflagaada ma jirto. Ha iska caytabaan ama xaal ha sheegaan ama dabeer ha sheegaan.
Darwiishow.
Waxaan leeyahay anu halkaasaan joogaa. Haatan burhaanag haddaad doonayso aniga inaad maamulkayga la aqoonsan yahay
War ninka Udubland taageeray waa idinka yar maqnaa. Waa kuma ninka Udubland taageerayay yaa?
Inaad anaa taageeray, haddii dowladda aqoonsato waa la shaqaynaya. Anigu dee maahay sida dadka korkooda dadka doonaya inay dhakada ka fuulaan dad ayaan shaqo ku lahayn.
Waa kuma?
Waa aniga.
Adigoo ayaa Puntland baa tahay miyaa?
War mee reer Khaatumaan ahay anigu, maamulka cusub baan ahay.
Ah, okay.
Khaatimo anaa ku dilo weye.
Mee waa ku soo dhaweynaynaa in adeer Udublaneer waa maamul jira, ducaya habaar walba dhulkiisina waa haystaa, ciidamadiisina waa haystaa. Soomaaliyana niyo ninba dee hadda meeshiisii bay fuushay.
Waaya.
Waa ku soo dhaweynayna, waad mahadsantahay inadeer.
Ninka Darwiish ku qoran tahay waxaan ku weydiinayaa.
Wixii aflagaadaa ma fiicna, waa kasii baxaya deeqo adoo mahadsan. Ma fiicna hadday tamayaan xor bay u yihiin. Anigu maanta cay ma taagnay, waxaan taaganahay meesha laga salinta haad burhaanag baan taagnay. Haddii kalena walaaltinimo intaada xataa haddaa la go'ayso la go'de. Yurub waa joogtaa baan malaynaya, wadamo 200 oo kilomitira baa United Nationka ka tirsan. Hadday intoodu wax u jarto ha tageen, haddii kalena Muqdisho anigu kama xiga, iyagaaba irir Soomaali isla sheeganay. Dee ha tago, madaxweynaha ka noqdo. Maxaa buuq keenay?
Cid iscaayisa ma jirto, laakiin hal mid baan ka fahansiinaya. Maamulka Udub State ee Shabeellada Hoose waa gobol sideed degmo ka tirsan. Sideeddaa degmo la rabo gobol saddex gobol ah baa jira Soomaaliya. Waa Koonfur Galbeed in laga soo gooyo. Dadka isku isirna ma nihin, isku dadna ma nihin, waa dad afmay ku hadla, annaguna af maxaa tiran ku hadalnaa. Gobolka taasaa laga soo goynaya. Laakiin dadkan idinku aad leedihiin waa ka go'aynaa, isku afna waa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin. 30 sanaa dowladdaasu meeshaa ka talinaysay. Sabab oo maanta Soomaali u tiraahdo waqooyi baan kala goynayaa, sidaad shalay noogu timaadeen idinkoo iswata baa noo timaadeen, idinkoo iswata maantana idinkoo iswataa naga tegaysaan ama noo imanaysaan. Sabab laakiin aanu idin kala jeclaano oo saddex degmo gobol wata iyo gobollo la wada dego weliba in aan maanta Soomaaliya ay caaqifad xun iyo cuqdad xun iyo xumaan iyo dil dambe ay sii geysato, anu waxaan arkaa caaqibe xumo idinkana idin xun, idin dibna idinku taala. Soomaaliya hadday ka shaqaysana waa mid iyada u taala, laakiin gobolkaas Udubland ee koonfurta ka dhisan waa gobol laba gobol laga goynayo, waana gobol sideed degmo ah oo Siyaad Baraan ka hadlaya maanta ka hadlmaa wixii lagu daray. Tii Siyaad Baraan ka hadlaya sideed gobol ahaa, reero dee isfahmaya oo aan Biimaal keliya ama Suro keliya ama Dir aan ahayn, laakiin reero kale ay soo raacayaan. Markaa niyow oo bad leh oo buur leh oo beer leh oo webi leh, maanta markaa adigu caadifadda hadda kugu jirta reer nacayb baa kugu jira, laakiin kaama aha system iyo dowlad raadis iyo nidaam raadis. Waayo nidaam wixii lagu raadin lahaana ma haysid, systemna ma haysid. Afarta faatixo aa soo qaadatayna dee waa lagu dadka waa lagu kala badbaadiyaa. Abgaal waxay kaga tagaan qof laga dilay bay uga tagaan afar faatixo. Marka taasaan kuleeyahay walaalkay, waana maasan tahay. Hadalka waxaan siinayaa ninkaa ugu qoran tahay Khadar.
Nin kale Deeqow, su-aal baa dee igu soo celisay inaan adeer kuu jawaaba fiican, qolkan adaa iskale.
Haye, bal soo kufi waayahay bal.
In adeer horta waxa weeye, adigu saad hadda u hadlayso iyo saa anugu kula hadlay labay kala tahay. Nimankan waan istirin. Waxaan aad leedahay waqooyina waqooyi, waxaad is weydiisaa waqooyi markaanu idin imanaynay hadalka waa kuu markii hore aan kuu sheegay, calanka buluuggaa baanu wada sidanay. Hadda ma garatay? Waxaanaan ku heshi ilaa Islam baa kaaga soo qabtay, waxaanaan ku heshiin bay meesha la yimaadeen, waanaan anagu kula socon, waanaan Islam kula ahayn, waanaan marka haddaanu idiin imanaynay heshiis baanu ahayn. Wadaan keligooday soo tosheen. Markaanu xataa la hadlo, gaar ula hadalno, bal hawaa yahay haddaanu tiina xataa idinka yeelno, bal waxa ka dee waxaanu wax ku leenahay noqdo. Eeg, waa saddex xusbi, waa caasimad, waa ku-xigeen, intaba iyagaa leh. Way diideen. War dhulka iyaga waayaha nooga baxa, way diideen. Waanu islo waa kala calaf qaado. Ilaahumaad adigu waxaad ka hadlaysaa saddex degme, anugu shan degmaan haystaa: Ceerigaabo, Laascaanood, Tale, Xudun iyo Buuhood. Haddii magac lagu dhiftana saddex gool bay noqotaa: koonfurta Togdheer, koonfurta Sanaag iyo Sool. Hadda ma garatay? Cayna bay ka degaan, caynamada degmooyinka ay xukunto waad gogolgarayn kartaa, inta ugu badanana iskale oog iyo waxay ku leeyihiin habare hashay. Dhulkaanu waan kala aqaana. Hadda ma garatay? Iyagana Qorilugud baa wax u hoos timaadaa degmada Cayn. In adeer markaa raggu walaalo wuxuu ku dhaamo waah, anigu hadalka kuma sii dheeraanayo. Nimankaasi way diideen. Soomaaliya markaanu aadaynayna iyagaa qabiilka igula dhaqmay, faqash baa tahay bay dhaheen. Waxay ku hadlayeen waad arkaysay, waxay ka dacwoonayeen wax ka xun bay Laascanood ka sameeyeen. Maxaan kula hadlaa anigu marka iyaga?
Walaal, khaatimada Allaha kugu dilo. Waxaa tiri degmada Cayn baa tiri bay Qurlugu hoos tagtaa. Waa ku dhaafinaya hadalka. Khaalida, ma joogtaa?
Haa, waa jooga. Waana taane ninkaa Daruushta militarigii baan soo wadaay isug. Anaa Daruushta soo qaatay militarigii. Waryaa Darwiish, niyow ma inaga baa soo hableeni? Waraale niyow, dee Isaaq kulama dagaalamin sidaad u hadlaysan.